Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waraabka iyo beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa soo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay maamulka degmada Buuloburte iyo qaybaha bulshada. Soo dhaweynta kadib, wafdigan ayaa waxaa loo soo gelbiyey xerada AMISOM ayna kulan kula qaateen maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa heel walaal. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waraabka iyo beeraha Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxaa socdaalka ku weheliyey la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Faarax Makaraan, waxaana ka warbixiyey socdaalkooda kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdinuur Burusow iyo gudoomiyaha amniga degmada Buuloburte Cismaan Geedi Cilmi.
Mudane Maxamed Faarax Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Master Daqare waxay noo sheegeen inay ka socdaan maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan xafiiska madaxweynaha. Waxay noo sheegeen inay Buulo Burte dhibaatooyinka ka jiro, hadday tahay fatahaado, hadday tahay adiga waxyaabo yar yar ee kaleento, hadday tahay iska go'toonka, waxyaabahaasoo dhan inay ka socdaan. Arrimahaas indhaindhaynay u yihiin, horudhac u yihiin. Annaguna si aad iyo aad oo sharaf ugu jirtaan ku soo dhoweynay. Waxaan leenahay gurgiinniyey aad timideen gacmo furan, annaguna waxay go'aanoo noola timaadaan raggii gogasha idinka soo horreeya maamulka ahaa ayaan nahay, gacmahaan idinkula qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Degmada Buuloburte maanta waxaa soo gaaray wafdi hordhac ah oo ka socda Hirshabeelle. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Wixii horumar iyo wanaag iyo walaalnimo lagu gaarana insha Allah in laga hor imaada ma aha. Marka wafdigaas ayaa na soo gaaray, gacmo furnaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Sidaynu warbixinta noogu sheegeen, dadkii barakaca iyo fatahaadaha degmada Buuloburte saameeyey in qaybo ka mid ah waxyaabihii loogu talagalay, agabyadii markaas loogu talagalay inay macnaha goolxaar u sii yihiin ayay noo sheegeen. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Waxay noola yimaadeen oo khayr ana waa ka guddoomaynaa.
Muumin Maxamuud Biyow, Muumin Alta, Som News TV, Buuloburte.